Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ama fiican tihiin ama nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa meel kastood adduunka ka joogtaan. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome, welcome. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamo Waano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamo Waano iyo saaxiibada qaaliga. See layahay qaraabo? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Insha Allah waa idiin rajeynaa. Soo dhawaada, welcome, welcome. Khayr iyo farxad lasoo dhadhawaadahe. Welcome waa idin leeyahay. Maasha Allah, waa another video oo tala iyo tusaale ah. Maasha Allah, soo dhawaada, welcome. Khayr iyo farxad lasoo dhawaada. Labadan video way isku egyihiin, waa same. Meeshan waxaa nala jooga dad badan ee codsiyadoodu ay badan yihiin. Marka codsigan waxaa iska leh walaalaha inta badan shaqaalaha ah ee videoyada dhagaysto. Marka gabdho badanaa waxay dhaheen, anoo shaqo ku jiraan dhageystaa, waxba ma fiifiiri karo. Marka maamo, waxaan jeclahay inaan waanooyinka dhagaysto, telefoonkan aan iska gashto jeebka oon ku shaqaysto. Marka lagjarada insha Allah nooga dhig talo iyo tusaalo. Marka qaybna waa tusaalo, qaybna waa talo oo just dhageysa ah. Talo waa tii Ilaahay. Marka haddaa aragtaan video isku mid ah, codsigaas waxaa iskale gabdhaheena shaqaalaha ah ama baabuur wado, maarata waxba fiifiiri karin telefoonka, ama sidoo kale meel shaqo joogo ee xariga dhagaha gashanayo, ama dariiq maraayo oon maaragtay mobeelka fiifiiri karin. Marka video isku mid ah haddaa aragtaan, waa laba video isdaba socoto. Marka taas insha Allah saasaa laga wadaa, saasoo la socdo codsigaas dadkaasaa iskale. Kheyr badan iyo farxadaa Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan dadka codsiga soo dirsaday. Videoyada ma maqalna dhahaayana dhinacaada ka dheeree. Yaas, runtaa waaye, sax waaye, codkayga waa gaaban yahay, laakiin codkaygaaba saas u samaysanba. Marka su-aalaha aan ka jawaabayo iyo dadka aan la soo hadlayo, waxyaabaha qaarkood waa codsiga videoyada. Kheyr Allah idi siiyo. Maadaama aniga adika idiin adeego, wixii markaas aa u baahan tihiin, kheyr Allah idi siiye, soo sheegta. Marka hadda su-aalaha oo waxaan ka hadlaynaa quseeyo fertilityga iyo uur qaadista iyo waxyaabahaasa aan ka hadlaynaa. Inta kala socda fadlan, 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 inta kala socda, waayo barnaamijka Dabiib iyo Dadaal si private ahaa ballan looga dhigtaa. Haddaadan ballan dhigan karin, inta kala soco. Waxaase arkaa dad ballantii rabo ama su-aalihii rabo, laakiin ballantii aan dhigan karin, ama ballantii u maleeyo anigoo lay waco oo saas ballan layga samaysto. Maaha qaybta saas maaha, waa qayb qarash layska bixiyo oo ballan ah oo shaqo ah. Haddii marka taas ayna ku qusaynin shalayse, inta jooga. Kheyr Allah ay siiyeen. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada. Waxaan rabaa inaan u adeego walaalaha rabo inay isla tacaalaan oo channelka ayagoo joogana ka faa'iidaystaan waqtigooda iyo waxqabadkooda. Kheyr Allah idi siiyo, kheyr Allahna siiyo dhammaan. Waqti geli naftaada. 365 waa sanadka dhan. 10kii sano oo cimrigaaga waxaad cunta iyo waxaad cabto, haddii aad wax cilada la kulanto, hal sanaa u baahan tahay. Solasay sokoraa qaadanaysa, saliidaa qaadanaysa, bariisii baastaa qaadanaysa, 10kii sanoo lasoo dhaafay, hal sano ood xoogga saartaad rabtaa. Marka haddaad 3 sano kugu habboon tahay, waa adoo 30 jira. Hadday 4 sano kugu habboon tahay, waa adoo 40 jira. Marka waqti sii naftaada. Yaahe, hal maalin iyo 2 maalin laguma dabiibmo. Yes, dawada waa lagu dareemaa, caafimaadka waa lagu dareemaa, laakiin he completely ma lagu noqdo dabiib. Maxaa taa haddaad gadaal iska marisa 3 sano isla tacaala, haddahee waa u noqonaa wixii ma soconayso, sooma ha u noqonin gadaal. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxadla soo dhawaada. Haddaa igu cusub tihiin, aniga waxaan bixiyaa talooyinka dhuudhuujinta caafimaadka. Waxaan idinka codsanaa inaadan iga xanaaqinina ama iga xumaaninina howshaa igu badan. Kheyr Allah idin siiyo. Intaan kaaga adeegaa, waxaan kuugu adeego adiga isdabar, ama hadday talo tahay qaado, talo waa tii Ilaahay, taaday tii Ilaahay ku dabaqo, inta ka bax, danahaaga raaca. Hadday cuno tahayna, aniga hay soo raadinin, horay u raadso cuntada, dukaanka ka doon Ama hadday dawo tahay, farmashiyaha ka doon. Hadday wax qaba tahay, adoo gurigaaga jooga qabso. Isdabar. Meeshan waa self service, waa waxaa naftaada u qabsanaysid waayo. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Wixii aan idinka maqli karo oo macquula oon qaban karo, sida hadda labada videoba isku mide, waa idiin sameynaa. Wax allaala waxaan aniga adiga kuu qaban karo oo iga go'o diyaaraan kuu ahay, laakiin waxaanan aniga iga go'in ha iiga xanaaqin. Waxaan idinka codsaday in hadday layla soo xiriirayo oo dad aniga ila soo xiriiraysid, inaad cod reebto WhatsApp ahaan. Kow, inaad ku tala gasheen ballan aad dhigato. Haddaadan ballan dhigan karin, habar yaray, iska kaydaa. Kheyr Allah ku siiye, mahaagii meel ka fog, insha Allah meel kheyrla Allah ku mariyo. Waayo dad badana waxaan arkayaa hadda iga xanaaqay. Ha iga xanaaqin, habar yar. Waxaa isoo raadido gabadha rabto in aan la shaqeeyo. Midda kale, codsi kalaan wataa. Mar walba kulama shaqayn karo. Haddaan ku dhaho, habar yar, xilligan diyaar noqdaan kula soo xiriira oon kula shaqayn karo, habar yar, waa inaa isugan kartaa. Haddaadan isugi karin ood sal laygu sugan lahayn, habar yaray, iska kay dhaaf. Sidaan guud YouTube-ka igala soco. Anigana waxaa idin dhaha, kheyr Allah idin siiye, lagjarka markaan ka baxno oon waanada ka baxno, wixii la cuno iyo wixii la cabo linkan ku siinahay, Amazon ka doono ama sawirka qaade, dukaankaada ka doono. Aniga waxaan kugu caawi karaa uun waxaana roone, habaryar, adigana Allaha dawo kuugu daree raadso. Laakiin maamuwaanoy inaan kula hadlaan rabaa ma soconayso. Brograamka Dabiib iyo Dadaal waa talo, waa wada hadalkii, waa tusaale, waa nafaqa lagu tusaayo, waa vitamins and mineral oo adiga lagu leeyahay isku dabiib, xaaladda kaa khaldan ku dabiib. Intaas haddaad ballanta u dhigan kartana diyaar. Message reeb, fartiin reeb: "Maamuwaana, assalaamu calaykum habari, magaceyga waa Hiblaayo, halkaasaa joogaa, ballanaa rabaa." Haddii xataa aan ku dhaho waddankaaga maandhaay lama shaqeeyo, hayga xumaanin, habaryar. Sida guud iila soco. Habaryaryaalow, kheyr Allah idin siiye, gabdhihii aan jeclaayo, yaa layga xumaanin. Channelkan wuxuu kaa caawi karaa labada gacmood ku qabso. Waxaan lagaa caawi karin ka raalli ahow. Waxaan ku iri inaad adiga wax qabsataan anigu ka shaqeeyaa. Haddaad adiga wax qabsan karto oo awalba waa qabsan jirtee danahaaga wax u qabsanaysid, habri soo dhawow, welcome, waa ku caawinaa insha Allah. Kheyr Allah ku siiyo. Nambarka layga ballansadana waa kana hortaada yaalo. Kheyr Allah ku siiyo. Inta kalena wuu kusoo galaa, dhinacaana wuu soo galaa, dhinacaana wuu soo galaa. Markaa ila soo xiriirtidne, habaryar, salaan: "Assalaamu calaykum maam, waana see tahay habri? Ballanaa rabaa, Hiblaayaa lay dhahaa." Waa kuu soo jawaabaa inta laygu ballansaday iyo sida lay ballansaday, goorka lay ballansan karo. Diyaar haddaa tahay, welcome. Haddaadan ahayna, habar, inta igu sug. Brogaraamadu horaha u socdaano. Brograam kasta markaan kusoo celceliyo, gabdhaha qaar waa fahansan yihiin, waa iska aamusan yihiin, laakiin dadkiiba fahansana waxaa laga yaabaa saddex afar brograam sida lay ballansada haddaana idiin sheegin, dadka dhan inay is ilowsiiyeen, ay taagan yihiin "Su-aalaan rabaa, su-aalaan rabaa." Su-aal waa joojiyey. Anaa kuu soo jawaabaa. Milyan su-aalaa meel noogu tiirsan. Haddaad wax ka qaban karto, anaa intii Ilaahay iisoo dhiiba kuugu jawaabahay, dhagayso. Khayr Allah idin siiya. Sheekada hormoonka u noqonaynaa. Soo dhawaada. Digdig yaraa ila socoto, diriskaa wax garaacanayaan oo malayna. Haddaa maqlaysiin ka raali ahaada. Soo dhawaada, welcome. Khayr badan iyo farxadan Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Wixii aan idiin qaban karaa idiin qabanaa, adigana waxaa qabsan kartid qabso. Wax khayrla Allaha noo suurtageliye, aamiin yaa Rabbi. Horta dadku hal qof iyo laba qofood maaha, dad badan waaye, dad badan ayaa nahay. Allahna barakeeye. Qof walbana sibuu wax u tabanaa. Dhib male, xal Allaha keena, xal Allah haayo. Ibni Aadam wax ma haayo, walaa uur qaadis, walaa hormoon sixis, walaa qurxin, walaa nafaqeyn, wax oo ibni aadan haayo male. Ilaahay baa waxaa ka sakoona adaa haayo. Ani marka waxaan ku xasuusinaa oon kugu waanina, adiga wax qabso. Adiga ila hadlaayo ama adiga aan kula hadlaayo, wax qabso. Masajo badanaan arkaa oo xanuun la sheegaa. Xanuunkana meelow ka yimid, meel la-aan maaha. Waxa adiga xaaladaada ay tahay ma fahmi kartaa adi? Horta kow mid ogaada, weligeed lama yaraanayo. Forever young wax la yidhaah ma jirto. Weliga Allaha ma yaraanaysid.
Energy aa dhumine, maalin kastoo socotaa energy aa dhumine, tabar waay, ama energy ama tabar isku mid waa. Dadka gaboobay ma arkino inay tabar beeleen, inayna soco karin, inaynan xataa cunto cuni karin, inayna musqusha geli karin, ayna saxaroo karin, kaadidu inay dhibto, fikraduhuna isku dhex yaacaan, tabar ma leh. Qof 80 jire oo shaqo abalgaraynaa ma aragta adi weligaa? Waa may waay, waa retired, xilligaas waa howlgab, waa waayeeloobay, sax? Saasoo kale waa. Marka intaa yartahaa wax la qabsadaa, la dhalaa, la shaqaystaa, la or ordaa adduunka, sax? Markaad saqiir tahayna waxba ma qabatid. Ilmo yaroo 3 jir oo shaqeynaa weligaa ma aragta? Si aqli aqli u shaqeeyaan beebiyaasha marmar caanaha ilmaha iyo yoogarka ilmaha lagu xayeysiiyaa. Intaas xoogaa lacagaa lagu siiyaa, collegekoodii waxbaa meel loo dhigayo, waxbarashadoodii mustaqbalka. Dharka ilmaha iyo xayeysiiyaan ilmaha, waa shaqo. Laakiin inta badan ilmaha adduunka wax ma qabtaan, waayeelkuna wax ma qabto. Yaa wax qabto? Ilaahay waxa noo qabtee dhalinyarada ama dhexaadka. Dhexaadkan energygooda damage oo noqon karaa. Waxawaaye isweydiiya, markastaa idinla hadlaa. Waxaana waa wax jiraya. Waxaa la yidhi qof walba wuxuu cuno ayuu ciidamiyaa. Haddaadan wax fiican cunin, dan adiguna ciidami maysid. Hadduuna dhulka roob ku di'in, doog ma baxo. Simple. Dhulkoo abaara oo wax ka baxaan weliga adigu ma aragta? Waa maya. Laakiin dhulkoo roobabaaboo roob ku da'o, haa, waxaad ka filataa inay nimco soo baxdo, inuu geeduhu miro dhalaan, inay xooluhu maaragta doog fiican daaqaan, ay caano dhalaan. Wax walba waa la helaa. Malabkaa hele, subagaa hele, caanaha hele, hilibkaa hele, badarkaa hele, waa la dhargaa, barwaaqo waay, sax? Marka adiga waxaad rabtaa jirkaaga wuxuunan ku miro dhalin inuu ku noolaado, laakiin inuu miro dhalo. Saaxiibee, meel fariiso, si fiican isku wareysa. Marka meeshaan waa meel waano, waanana waa talo laysku darsado, talo waa tii Ilaahay. Barwaaqadan la sheegayo maxay tahay oodan adigu haysanay adduunka taalo? Hadalka macaan waa barwaaqo, ducadu waa barwaaqo, dadaalku waa barwaaqo. Ilaahay ha noogu daree ee dawo dhir oo dhulka ka soo baxday waa barwaaqo. Jirku wuxuu raba haddaa siiso waa nimcasaa kuugu da'ayso. Hadda haddaa tiraa ka hor waa xanaaqa ama waa qaylina ama waa eedoona, dan barwaaqo maaha, waa khasaaro, waa kulayl. Muxuu madaxa kula xanuunaa maalintaa xanaaqdid? Maxaad u caytantaa ama loo habaartamaa markii la xanaaqo? Maxay dadku la yuusaan ay dadka kale u qaqabsadaan markay xanaaqaan? Waayo markay waxba fahmin. Weligaa haddaa aragtid qof wax qaqabsanaa ama qof negative ee wax diidiida haddaad aragto, waa qof kulul, waa qof meel un ka qalalan ka alla magan. Laakiin qof baariyo oo duceynayo oo wax la fahansii karo oo wax ku fahansii karo oo hadal macaan ku hadla haddaad aragto, waa qof barwaaqada haysta, dhinaca nabadda wax ka fahmay, sax? Bashbashii barwaaqa Allah keeno, aamiin yaa rabbi. Marka tala aan isku darsano, tala waa tii Ilaahay. Boqolaalo maahane, mararka qaar waxaan arkaa kun iyo xoogaa message oo halkii mar ii soo dhaco. Fiidiyooyada hore ee YouTube-ka yaalay kasoo dhacaan, baraha bulshada intuu nambarkayga gaaray oo lagu share gareeyo dhan uu kasoo dhacaa. Inta videoga loo sii qaatay, meeqa video baa la qaataa oo dadku isku sii dirdiraan? Qofaan xataa YouTube-ka weli tegin aniga toos ii soo aadaa, nambarka igala soo xiriiraa oo dhahayo dadkaa la talisa ahaa maqle ee dhibkaasaa i haysto, dhibkaasaa i haysto. Marka dhibka ku haysta Allaha kaa bixiyee oo Allaha naga bixiyo wixii dhib jiree. Dhibku dheefow rabaa, dheeftina waxay rabtaa wax la fahmo iyo wax la qabto iyo wax la gato iyo wax la cuno iyo wax la cabo. Wax walbana waxa waaye ila share garee, ii sheeg, itus, aan doontee, aan isdabare. Sharing is caring aa la yiri. Waxaad doonataa wax ka baxsan waxaad adiga hadda cunto. Haddaadan heli karinne, Ilaahay barya, sabar he. Marka iimaanka ku qab siduu xaaladaadu tahay. Aniga waa idiin sheegay, waxba idiinma qaban karo, Ilaaha wax idiin qaban karo. Qofkii wax qabsan karo oo wax gadan karana ballan buu iga samaystaa, gooniya ula shaqeeyaa. Qofkii kalena channelkuu fadhiyaayo, waxaan darafta idinkaga geliyo ayay doontaan dadku ay gataan. Dadka wadamada qaarkood maxaan u joojiyay inaan la shaqeeyo? Waayo Amazonkaba ma haystaan, dukaamada superfoodkane ma hayaan wax badan oo waxtar leh. Waa isku wareerna. Marka waxay noqotay waddan dhan inaan joojiyo la shaqayntooda.
Ma heli kartid, soo ma ahaa? Den micno male, indhaha ka daawo. Wixii wax u dhowne indhahaada ku raadso, orod waddankaada ka raadso, dukaankaada ka raadso. Haddaan hadda timir ka hadlo oo timirta Amazonna aada ka gada karin, dhib ma lehe, dukaanka ka doono. Soomaali meena qofkii ku mahmaahay, bun haddii la waayo beddelkiisaa la helaa. Marka iskoolkoolisaa la rabaa, insha Allah. Kheyr Allaha ku siiyo, kheyr Allahna sii dhammaan. Inaa wax maya dhexdid waa muhiim. Maya dheh, wixii kuu daran maya dheh. Hadda haddaad tiraa cabitaanaan qasanaa, sonkoraan ku walaaqa, den waa khatar. Cabitaankii nafaqadiisii sokortiyaa qaladay. Marka sokorta ka daaya, wixii qaldan qaladka ka daaya, wixii saxda waxaad adiga quruxsataa quruxsan. Gurigaaga ahaa, korkaaga ahaa, caafimaadkaaga ahaa, noloshaadii, aayahaagii, mustaqbalkaaga ahaa, waxaad adiga hagaajido ayaa quruxsan. Waxyaabaha qaarkood cidu kaama celi karto ilaa Ilaahay ku garadsiiyo oo garaadkeeda ku siiyo maahane, qofna kaama celi karo. Sida kibirka oo kale, hadda isla weyniga iyo kibirka iyo caytanka iyo yasmada iyo waxyaabaha yaryaroo daciifkaa maaragtay, qofna kaama celi karo, waa ilaa hadaaqaagi waaye. Ani hadda haddaan ku hadaaqo waxaasoo kale, yaa iga celi karo? Waa cidne, waa ceeb. Marka adaa lagaa rabaa inaad fadhiisato oo isqiyaasto, maxaa horta kaa qaldan? Meeqa sanaa jirtaa? Sida hadda xaaladaada tahay ma ku qanacsan tahay? Wax dhaliila miyaa jiro? Cimri maa ku haayo? Dan maa kaa habsaantay? Waxaa dhici karta waxaadan adiga qabsanin, oodan adiga u cararin, oodan adiga u dadaalin, in hadhow lagu dhaho den ma haysatid, maaragtay, wax kale lagaa doono. U fiirso, ibni aadanka naftaada nafaan ahayn way kugu daali kartaa, waana kaa danaysan kartaa. Marka meeshaa meel waana waaye, caqligaaga la kaasho. Hadalka xataa diirka aad ugama qaadi karo. Ila garo, ila garo. Ahey, wax waa adduunyadan interest waxa la yidhaahaa socdo, danaysi. Adiga haddaadan dan noqonin waa lagaa tegi karaa, waa lagaa tanasuli karaa. Marka adigii noqo dantii, quruxdii, hanaankii, noloshii, aayihii, qofkii lagama maarmaanka ahay, lagama maaragtay ii sheeg, lama canaantaana caanihii daadsha camal. Qofka oo lama canaantaanka adiga noqo. Qaladkaaga ha la arki waayo because of lagama maarmaanaa taa Ilaahay ka sakow. So markaas maxaa kugu habboon? Waxa loo yaqaana dhuudhuujis. Dabiib iyo dadaal. Marka muxuu kaa caawinaa? Inaa isdhuudhuujiso. Isdhuudhuuji. Kumanaanay haystaan nafaqo dadka gaaray gooni loola shaqeeyay, boqolaalay haystaan. Dhinacaanay kuu fadhiyaanay ka dhuuqaan, dhinac hoosay fadhiyaanay ka dhuuqaan, waayo dantooda ayay wax walba u hureen. Adigana dantaada wax u hur. Haddaad tiraa laakiin dantaydii waa yaraha hagrana, waa ka cagwareejina, den raalli ahow, aniga waad iga raalli ahaan kartaa. Adigaba isfiiri, indhahaadaa kuu macaline, xaggee wax ka qaldan yihiin ood wax ka dhuudhuujine? Maxaase lagugu rabaa adiga ood ku wacantahay oo ku wanaagsan tahay? Qurux iyo hanaan, caafimaad, fikrad fiican, dadaal, dan hore u socoto. Iska dhaaf dadka kale, adigii baaba isku baahanba. Maanta adigoo kale laalaadoon waxba haysanin oo eberkaaga ah, yaa ku rabo? Cidne. Adiguna same, qof kale laalaada ma rabtid. Soo meeshaa marka waa meel talo. Talo waa tii Ilaahay. Waxaa marka idinku tala siinaa, talo waa tii Ilaahay, inaad naftaada ogaato. Qasab maaha inaa maanta oo dhan ani aan ka jawaabo maxaad ku diidda waddamadaas inaad la shaqaysid. Waa aniga haddaba kula shaqaynayo. Habaryaray macaane, meeshaa rabtid saaxiib igala noqo adduunka dunida darfaheeda, shanta qaaradood meeshaad rabtidba joog. Habri soo dhawow, su-aashaada intaa kaaga jawaabaa. Adi is ogow. Hadday meel ku xanuunayso, horaa loo yiri fartiyo meel bugtaa is og. Soo dhawow, shaygii aan kuu tilmaamoba doono, ani hay sugin. Dukaanka ka doon, labadaada shilin quur baxso. Haddaan kuu soo dhawey karana Amazonaan kaaga tilmaamee, linka ka doono videoga daraftiisa. Haye, gabaraa ila soo hadashay, waxay tiri: "Habar yar, sawirkaanaad isticmaalaysid, gabadha waxay bogga ku hayso waa maxay?" Gabadhaas dhul qaboobay joogtaa, shaygaana maba haysataba. Shaygan waxaa la yidhaha boorsakaalda ama hot water bottle. Waa idii diyaarinaa hadda right now, videoyada labada videoba daraftaan ka gelinaa. Waxba ma jooga, shilimaad yaroo joogaa. Dhul qaboobay joogtaa. Markaan gabadhii warkeeda sii wareysta, luga ay xanuuntay tiri. Bal ka waran, Adoon biyo kulul isi saarsaaraynin, dhabarka hadduu ku xanuuno, jilibka hadduu ku xanuuno, lugta hadday ku xanuunto, shaygii 2 shilin oo jooga, meeqa shilinaa ku soo gasho? Maxaan ku dhahaa? Gado. Ama wiil ahow, ama qof weyn ahow, ama dumar ahow, ama qof yar ahow, 2 shilin oo jooga, ilmaha yaryaroo beebiyaasha biyo kulul loogu shubaa, asariirta dhinac looga geliya, inta afka si fiican looga xiro. Marow leeyahay, maro yaroo waxaa ku jirta soft ah, kulayl aadahoo bacow kugu dhagaysa maaha. Midka kabar kale haddaad gadato isku roonaa tahay, kan qaawanoo diiranoo mudhugan haddaa haysatidna iskuma rooroonid. Hadda xilliga caadadoo kale gabdhaha hadday saliid yar iska mariyaan, maaragtay, saliid saytuun yar iyo saliid xabasowdo intay isku darsadaan, hadday iska mariyaan caloosha, kabacdina ay kulkululeeyaan, paracetamolkooda yar iska qaataan, Ilaahay baryaan, biyahooda cacabaan, xoogaa yarna isnabaan, ay dheega dhulka dhigaan, xanuunka waa ka tegaa. Saas haddaadan adiga isku ruruurinin, see marka xanuun oo 3 beriyaan la kaahay, 4 beriyaan la kaahay, ilaa matagaan la kaahay, madaxaaya xanuune, aniga dhan waa wareer, maxaa rafaadka kuu soo arkay? Naftaada ogow, Ilaahayna bari, naftaadana ogow. Caano yar qandacso, malab yar ku darso, maaragtay, sanjabiil yar iyo filfil yar ku karkarso iyo qorfe cabka kabo, sheex caddays oo dhuunta kaa xaganaa, maxaa kugu xaqsaday? Ka leexo. Wax sokor iyo caano yar iyo biyo yar laysku qasqasay, maxaa kaasoo galaya? Dhagaha i qayliyaa leedin, wii koob caanaa qof cabaa male, cabitaan yar wax isku shiidanaa iska fuuqsanaa male, dhagaha i qayliyo, habaryar masoo waala rabaahey? Maya habar, ma waala rabtid, fitamiinaadkaagi dhanaa low noqday, low waa dhammaaday, fitamiinkia kaa dhammaaday. Haye, marka isku rooroono, wixii la gada karo oo suuqa kasoo gada kartid oo 2 shilin soo gado. Xilligaad wax dareento, lugka dareentaya, garabka dareentaya, dhabarka dareentayaabo, iswadwad. Laakiin telefoon dheeraan diraa, qararam, ii jawaab, ii jawaab, maya habar, raalli aho, ii jawaab, waa dhammaatee. Intaan kaala talinaya, runta dadka waa u roontahaa layiri, qaarna waa ka rooraane. Iswaraabiska haddaa jeceshahay, gambarka soo jiido, channelkan channelkaagi waaye. Kheyr Allah idi siiye, kheyr Allahna siiye dhammaan. Ha iga xumaanin haddaan ku dhaho habaryar channelka igala soco, haddii kale iga raalli ahow. Waayo anigu waxaan aaminsanahay qof walba wuxuu cunow ciidamiyaa. Caawi beri haddaa idila hadlo, miyaa lagu dawoobay? Intaasoo sana idi daba socdaahe, dawo ma lagu helay? Ilaahay ha keena, intii ku heshana Allah u barakeeyo. Ubixii la waraabiyo waa nuuraha layiri. Cayayaankaas ubaxa wuxuu u dul taagan yahay, labada video qofkii isku fiirsado, cayayaanka wuxuu videoga u daba taagan yahay, maxaa la yidhahdaa, ubaxa u daba taagan yahay, videoga u daba taagan yahay, la iga dheh. Anfacadaa ku jirto, nectar waxa la yidhaha ku jiro ubaxa dhexdiisa, waxaa ku jiro wax yar oo ubaxa meesha u hooseysa ku jiro, nectaraa la dhahaa. Naftaada nectarkaasoo kale u raadi, ubaxa guntiisa maarata xariirta ku jirto u raadi. Waayo dadka isku rooroon dadka kale waa ka dhalaal badan yihiin, way ka dhogor qurxan yihiin. Dadka maskaxda ka shaqaysiiyo dadka kale waa ka tala fiican yihiin. Laakiin dadka taladooda iyo dantooda iyo dadaalkooda afka ka qabsaday, den hadhow yee eedaan waa waxba. Markuu waqtigu socdo, xilligii aan la dhali karaynin la gaaro, maxay lacaga kuu tari? Adaa garanaa waxay kuu tarayso babarko. Haddii xanuunka uu ku soo ritoodo oo xataa xal aadan raadi karin oo maliil aad noqoto, sariir ku aruurto, afaad shalay ka qabsatay naftaada maxay kuu tari? Waa waxba. Marka adduunkii waxaa la gaaro horumar, aaladaad aragtaa laga dhex adeegtaa, ciwaan yaraa saas u taabane, wuu kuu geynaa adeegii. Labadaada shilin haddaa quurtane, gurigaa lagugu keenaa. Haddii kale soo maaha, indhahaadaa kuu macallina, bilaash looma dhihin. Wax allaala waxaad aragta sawirka laba qaad. Dadka qaar waxay ku leeyihin, seen sawir uga qaadaa? Screenshot waxaa la yidhaha telefoonkaaga gudihiisa markaad sawir ku qaado. Haddaadan garanayn, qof waloo itusa itus dheh, ama qof waloo ku tusa itus dheh. Telefoonkaaga gudihiisa sawir kaga qaad. Wax allaala waxaad aragta qac sawiraa ka qaadanay. Hadhow sawirkaasaa ku raadinay shaygii. Maxaaba kuu soo arkayba intee mobeel kalan kusii kor sawira ma haayo. Isi soo dhaweeyaa, is soo fududee, aaladda soo gal, maalin walba waxbaa laga faa'iidaa. Ka faa'id dhalinyarada nagu dhaanto screenshotka iyo maaragta waxyaabahan kale oo aaladda wax ka gada iyo ahne ka soo hadla, adinkana youtubadiina uga soo hadla insha Allah. Marka kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiinaa dhammaan. Programkan Dabiib iyo Dadaal waa howl fududeyn, waa wax adiga layskugu kaaduduwaaya saad adigu iskula tacaasho.
Channelkana adeega waxaan idinkugu ogolaaday dadka aan la shaqeeyaa badan, Allaha barakeeye, badidoodana aaladay wax ka gataan. Marka waxaan ugu talagalay, maadaama aan la shaqeyntu ay hal saac oo keliya tahay, dadkiina aan nafaqadii la rabo dhiirigelinta inay weli sii wataan, adinka aanan idinla shaqaynina kasii faa'iidaysta, ayagaasna ha u noqoto dhiirigelin, maadaama qof walba goonidiisa aanan u daba soco karin. Marka howl fududeen waaye channelkan. Channelada kale Soomaaliyeed lama mid aha. Annagaaba sideed channel haysano, kanaan u badannahay. Gabar walba gurigeeda iyadoo joogta inay isdabartaan anigu jeclahay, aaladana ka mira maasho, wax kheyr la kala soo baxdo. Dhiirigelintii Dabiibii Dadaal ama support from Dabiibii Dadaalaa weli idiin socoto, waana ahaa, cunno ahaa, wax kale ahaa, way idiin socotaa. Wax idiin socdo oo kheyr lana Allaha ka dhigo. Marka isku daba dugaala, gabaraana weli la shaqaynin ha ku daba dugaasho gabadhii aan la soo shaqeeyey. Haddii aan gabadhii la soo shaqeeyey aan dhaha, "Habar yar, quruxdii hanaanka channelka quruxda u tag," adigana daba orod xagga tag, subscribe-kaaga saaro, meeshaas gambarkaaga dhigo, ii wad sheekada dhammaamo waano. Dadka qaarkood waxay ku leeyihin 2 sano, 3 sanaan ku daba socday, kabacdi maanta ay noqotay inaan ballan dhigto. Dadka qaarkoodna maanta isoo maqleen, isla maanta ay ballan dhigteen. Adiga iyo nasiibkaaga waa iisaa waxu heli kartid, iisaa waxu haysatid, iisaa waxu fahantay. Laakiin waxa aan fahmayno kow horta bal ha noqoto waxa aan u baahannahay. Waxa aa u baahan tahay waa hele, insha Allah, tartiibtaada. Horta ma ogtahay meeshaad xalka u raadinay? Quruxda miya, indhaha miya, afka miya, timaha miya, lafaha miya, maqaarka miya, murqaha miya, hormoonka miya? Maxay tahay waxaa raadinaysa? Xataa ma xanaaqsan tahay? Dadaa xanaaqsan, dadaa cayilan, qof walba meeloo dhuudhuujinaya. Marka waa isku wada joognaa meesha, soo maaha? Gabaraa waxay tiri, "Habaryare, waxaan rabaa dead skinka inaa iska ridee, maxaa ii roon?" Gloveskaana u tilmaamay. Quruxaa noqday, tiri, "Habaryare, wasaqda iga daadata, anaa isku xishooday." Qof walba marka waxba waxaa loo raadinaya. Mid kalaa soo hadasha, waxay tiri, "Habaryare, odagyaa inta iskugu jirnaa inuu kow iiga siiyo aan wallaahi ka baqooyaa." Haye, midii ka horreysan maxay dhahaysay? "Habaryare, maqaarkayga inaan wasaqda ka daadiyaan rabaa, maxaan sameeyaa? Seen qurux iskaga dhigaa?" Mid kalaa soo hadasha, waxay tiri, "Habaryare, dilina ay daba dhigtay, cunugan qaado waa iga soo dilmaa." Tala waa tii Ilaahay. Waxaan ku yidhi, "Habaryar, waayahay, weligaa ma isbedeshay?" Maya. Cuntayna iska bedelin, daweyna qaadan, jimicsiyay samaynin, Qur-aanka Ilaahay oo qaas ahoo iyada loo duceynayo aynan isku akrin, sadaqay la bixin, sidii ay ahayd unbay tahay. Haddii runta la sheegaa haddee same waddadaa shala marta, haddaa marta isla waddadii leewaa. Marka khayr Allaha ku siiyo, kor isku soo qaada, barnaamijyada sibooda. Waxaan ku leeyahay, waxaa jeceshihiin sheegta, muuji, show some love, muuji waxaa u baahan tahay. Adiga maxaad u baahan tahay? Baahidaadu waa maxay? Haddaa adiga wax u baahan tahay, ani waa fahmaa, sax? Ilaa adigaa baahidaada sheegatay. Khayr Allah idin siiyo. Dadaalka xayiyuu rabaa. Dadka xayiga ah ee mitidka ah tooda waa gaaraan. Aniga waxaan kuu haya waan kuu sheegay, waxaan kuu hayaa dhiiragelin. Allaha ii soo dhiibo. Adigana commentkaaga ha cadcadaado. Waxaa qabtid war commentka dhig. Haddaadan commentka waxba ku qori karinna, dhib ma leh. Khayr Allaha ku siiyo. Support like-ga saar barnaamijkaa ka heshay, like-ga saar saa u ogaado. Markaasna waxaan leeyahay, allele, reer Dabiib dantoodiiyaa dul taagan tahay. Haddii kale waxaan arkaa dadaan waxba saboodayno iska yuuyuuraro den, aniguna waxay noqonaya meeshaan kasoo qabta sheekada inaan kasoo qabto. Marka kheyr Allah i siiyee, anigana meel fiican Allah iisoo dhiiboon kasoo qabtee. Soo dhawaado, welcome, isla tacaal wanaagsan. Aniga he ma aqaana halka arrinkaagu yaallo, laakiin adigaa og. Qof walboo xanuunsan Allaha noo caafiyo. Isla tacaal wanaagsan. Howsha kheyr Allah idinkaga dhigo, Allaha nooga dhiga dhammaanteen. Meel walbo adduunka ka joogtaan waa idin salaamay. Waxaan idii tilmaamaa wixii dhulka ka soo baxo, waxay wataan oo kheyrana Allahana siiyo. Maanta waa maalin jahligii laga baxay oo cunto kasta iyo dhir kasta iyo nafaqo kasta iyo dawo kasta la ogaan karo waxtarkeeda. Marka waxtar kheyr la Allaha noo sahlo, adinkana Allaha idiin saqiro. Ilaahay barya muraadkoo abshir inuu Ilaahay idiin sahlo. Say aamiin. Alxamdulilah, Ilaahay wuuna kheyray, caqli iyo garashii garaaduuna siiyey. Waxaa layidhi weynaadaa wanaagsanaado. Maasha Allah, weynaado aa wanaagsanaado. Gabar weynba haddaa tahay, wiil weyn, wax waa lagu fahansiin karaa, waana fahmi kartaa haddaadan adigu si kale ugu meereysanaynin buuqiyo qaylo. Marka waa idinkaasaa kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Ha laysku rooroonaado, ha lays caawiyo.
Qof walbo islaana u duceeya. Intaad u duceysay ama duco u niyeysatay, adigana bedelkeeda Allah ku siiyo. Aamin yaa rabbi. Haye, waa kasii baxaa. Isku soo noqod kaloo wanaagsan, khayr badan iyo farxada Ilaahay inoo wada weydiiye dhammaan. Waxaa idinka codsanaa aniga, haddaadan si gaara ballan iiga dhiganaynin, channelkiina jooga. Khayr Allah idin siiyo. Brogaraamada walaalaha haddaa isku aragnana, khayr Allah idin siiya, su-aal waafiya xagga ii dhiga. Brogaramadana waxaan go-aankeeda qaatay inaan runta ka hadlo. Runtaa idii sheegaa. Buuq aniga markhaati ha iiga dhiginina, doodeedana yaa laygelinin. Buuq iyo qaylo ma rabo, iga joojiya buuqa iyo qaylaha. Waxaan arkaa gabdho badan oo markaan wax ka soo hadlo aniga raba inay igu garabsadaan buuqii qaylo. Ma rabi buuqii qaylo. Reerkaaga nabadiisa haddaa rabtid, insha Allah horumarkiisa haddaa rabtid, Ilaahay baa bixiya. Owlaad raadis haddaa tahay, caafimaad Allah bixiya. Caafimaad raadis haddaa tahay, yes, ani i garabso. Wixii dhuudhuujin dhanka wanaagga ah aniga waa iga garabsan kartaa. Ilaahay intuu iga garasiiyaan aniguna kuugu adeegaa. Laakiin problem aan rabaa inaan kaa garabsado, saaxiib, sorry. Haddii kale waxay noqonaya aniga inaan maaragtay xaquuqdaadii xataa oon kaa celinayo dantaada, inaan aniga hadhowto Ilaahay ii cadaabo. Waayo aday kugu kacsan tahay iyo adoo caraysan iyo adoo xanuunsana ani ii timi, soo ma doono wixii kuu roon, jooji wixii kuu daran, naftaada khaladkeedana qabo. Dadku ma rabaan in la yidhaahdo adaa galdarana joog. Dad dhifahaa qaata qaladka. Inta badan dadku waxa waa ii sheegin, adigana i caawi, anigana taydiyaan ka been abuuraa, waxbaan qasaha, iigu sabci. Ma soconaysa, saaxiib. Maxaa la dabiibmi weyse? Marka dadka qaar way dabiibmi waayeen. Maxay la dabiibmi waayeen? Ayagaa cagjiid ah. Car waa kaase, hal bilow keliya wixii qaldan jooji. Kelmadda ugu horeysa wanaageeda haddaa ku hadasho, qofka ugu horeeya kuugu jawaabayo. Maasha Allah. Waa inooyo programka kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya, caafimaad, khayr badan iyo farxadan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaanteen. Waxaan idiin sheegayaa qaybtii kale way dhammaato tusaalaha, qaybtaanaan sii joognaa weli hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qaybtaana waa inoo gabagabo. Cafiya, caafimaad meel walbo adduunka ka joogtaan. Waxaad xoogga saartaa inaad daacad dabiibkaaga u noqoto. Dabiibkana ogaada, wax la cuno un maaha, wax la cabana maaha, waa wax walba oo fikrad leh, oo duca leh, oo dadaal leh, oo jimicsi leh, oo duugduugis leh ama daldaliigis iyo masaaj leh, waa cunadii leh, waa socodkii leh, waa fikraddii leh, waa package iswato, waa qayb dhanoo iswadata. Waa dhinacii aa ka taabataaba dhinaca kale waa la muhiim. Marka dawada la sheegaa oo laysku dabiibo hal qaybay kasoo gashaa, cunadu hal qaybay kasoo gashaa, dadaalka oo complete hal qaybuu fadhiyaa, ducadii qaybay fadhisaa, sabarkii qaybuu fadhiyaa. Yaa isgaare. Marka dafaas oo leedahay maanta oo dhan waa ii sheeg, de ii sheeg waxba kuma hagaagayaan. Maanta oo dhan haddaan kula hadlo oon kula hadlo, hadal keligiis howlu kuma hagaagto. Daas waa marka ii jawaab u joojiyey. YouTube-ka igala soco. YouTube-ka haddaada joogi karin, adaa garanaa waxa kuu tala ah. Saaxiibay, ha iga xumaanin. Waqti badan dad iska soo fadhiya meeshaan arkay oo xataa da'dii kaga dhammaatay channelkaasay u fadhiyeen 5 sano. Hadda waa 5 sano halkaas soo fadhiday. 5 sano inta may ku taallaa? Waa cimri dhan. Sababaa 5 sano meesha u fadhida aan waxba iskaga bedelaynin. Cawda u jar wixii adiga ku dhibo, jooji. Maya haddaada garanayninne, waxaa qaldan sheeg waxa qaldan. You have to say no. Waa inaad maya dhihi kartid waxa adiga aan faa'iidada kuugu jirin. Waxbaan ogahay aniga, Ilaahay baa wax ogay. Naf kasta waxaan ogahay inay jeceshahay wixiioo hagaago. Waxa hagaagaana hal habeen kuma hagaagaan, waqtigay qaadataa, waqti. Siday wax u baaba'ayaan waqti oo muddo lagu baaba'o ayay muddona wax ku hagaagaan. Marka taas maxaa kuu muuqato oo kugu habboon in loo sabro. Af Soomaaliga qaybta xikmadda leh haddaan laga cararaynina, maxaa la yidhi? Sabraa sadkiisa helo. Ilaahay idankiisa wixii soo daahaa khayrka ku jiraan, waana la sasabay. Allaha ku dara khayrka eh, waxbaa soo raagi karo. Isweydii marka adigaba, haddaad roorto maxaa kuu soo cadcad?
Ha ka roorin dantaada, ha ka roorin dantaada, ha diiqadoonin, ha diidin, ha dhararin, ha ka masuugin, ha quuri waayin. Haddaad waxaasoo dhaliila meel la fadhidana, deen ha sheeginba. Dhabar ha ku xanuuno, lug ha ku xanuunta, madax ha ku xanuuno, xagga ha ku meeshii xanuunsanaysa de ha xanuunsato. De adiguba waad quuri weyday inaad wax ka qabato, sooma? Haddaadse wax walba u ogoshahay, get ready. Mirihii laguu tilmaamo iyo mashiinkii laguu tilmaamo iyo kelmaddii laguu tilmaamoba labada gacmood dhab ku dheh. Haddaad awoodidna, waa mahadsantahay maamii dheh, khayr Allah ku siintaad iigu ducaysay ka badanaa anigana kuu niyeystay. Laakiin ma raba inaan far fiiqo maanta oo dhanna. Waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo. Den su-aal waa dhammaatay, saaxiib, way dhammaatay. Ha ii soo raadin su-aal, ballan basaa laysoo raadiyaa. Ballantana haddaada dhiga karin, iga joog. Midda kale, wadamada qaarkoodna waaba joojiye la shaqayntooda, because macluumaadka aan ka hadlo ma rabaan inay gataan, ma rabaan. Qofka ugu dhowa familigaaga waxaa laga yaaba inuu ku dhaho, "Waxaa iska daa, ha cunine, waxaa iska daa, ma fiicne, qaali badana." Marka maxaaba anigii adiga waqti u dhuminaynaaba? Dadaaba ku xukumee, waxbaba gadan mayside, waxbaba samaysa mayside, maxaad waqtigayga dhumine? Kumanaan gabdhahan bil walba arkaa dhahaayo, "Waa rabi lahay dabiibka, laakiin ma awoodo." Joog YouTube-ka. Haddaada joogi karina, channelka la raadso. Meeshaa meel tala waa, runtana dhabahay kusoo jirtaa. Habaryar, waxaan kuu sheegaa, wixii kuu daran anaaba inta kaaga sheegaya, adigana jooji. Wixii kuu roon, Ilaahay idankiisa Allaha roonaasho kuugu daree, intaa kaaga sheegaya raadso. Simple. Waxay tiri, "Dhabarka ay xanuunaa." Dhabarka maa ku xanuuna ahaa? Dhakhtar muu tagtay? Maya. Sabab? Dhakhtarka waa ku baaraa. Hadday wax kaa dhiman yihiin, fitamiinaadkaaga ama calciumkaaga, hadday wax isdardareen, dhakhtarkaa kuu sheegaa. Markaasna wixii fitamiinaada wuu kuu qoraa. Wixii markaas orodoo gado, weliba fitamiinaadka kuwa ugu fiican gado. Mideeda kale, dhabarku wuxuu rabaa massage. Haye, haddii dhabarku xanuunayo, waanooyinka dhagayso. Waxaan aniga kuu ogolaado, habaryar ahaan, maama ahaan, orodoo doono adoon aniga isoo raadinin, isi sii dabar. Habaryar, orod soco, isdabar, Qur-aanka Ilaahay isku aqri, wixii la mariyo iyo wixii loo cunana doono. Xilligan kuu soo galo warkaan farta kaa saaraa. Hadhowto adiga wax ma ogoshahay? Aniga waxaan rabaa dad badan oo ila soo xiriira oo nervous igu qaada oo ay daba ordaa inay i daayaan, simple, inay i daayaan, sababta oo ah howlaan idiin qaban lahay, anigana lafahayga u qabsan lahay. Hadda labadan video idiin diyaariye ma ana diyaariyan haddaan maanta oo dhan ii jawaab aan daba taaganahay. Ii jawaab waa la diiday. Dadkii akhyaarta ahaa ee sanadaha ila socdayna waxay dhaheen, "Habaryar, hadalku ha yaraado, noo adeega." Haddaad maanta 300 oo gabdhood rabta inaad codu duubto, codu duubto, annagana intaa ku qadnay. Hadda videoyada markay soo galaan fiiri, inta qof oo isla arki doonta fiiri. Maxaa loo dabiibmi waayey? Isweydii adiguba waxa loo dabiibmi waayey. Anigiina waa daahay, runtana ma sheegoye. Maanta oo dhan waxaan ku dulmeeraysanaynaa waxaan dhabta taabanaynin. Meel maa ku xanuunay ahaa, habare? Xalkii haddii la keeno, adigu misdaberi kartaa? Doono. Maxaa kuu soo haray? Barnaamijka qaybta shaqada ah ee Dabiibii Dadaal. Qaybtaas, habaryar, wadadeeda soo mar, wax quur oo ballanta dhigo, ha lagula shaqeeyo hawsha, ha lagula hagaajiyo. Ma awoodid inaad qarash baxsato, soo maa? Gurigaaga fadhi. Ilaahay baa waxaayee ducada labalaabo. Waxaa ka gaarsidoo meeshaan aa ka faa'iididni, habare, cun, cab, caafimaad Allah kuugu daro. Mac salaama. Maxaad iga rabtaa aniga? Aniga laba jooraba waxba ma haynin, soo ma? Ilaahay baa waxaaye naftaada waxaad ku xallinaysay, bal inaad maaragtay isla tacaasho sida ugu dambayso ama ugu fiican inaad iskula tacaasho, soo maa? Den taas waa inaad adiguna wax garataayoo aad ballanta dhigataa. Waxaa kuu soo haray sida guud, soo maha, iyo dhiirigelinta ciduryay kaaga horeyne. Channelka waxa waaye gambaleelka xataa u furo. Wuxuu markay soo dhacaan qofka ugu horeeyo oo dhagaysto oo wax ka dhex fahmo noqo. Waddankaagana haddii laga helo Amazon, habar yar, linka farta markaa ku fiiqo, dhakab ka dheh, meesha kala bax linka, ha ku dee wareerka. Haye, kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Sidaad adinkaba busy u tihiinaan aniguba busy u ahay. Waqtiga Allaha noo barakeeyo. Kheyr badan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiyey dhammaan. Haddaad gaar iyo gooni ii rabtane, Afkaaga yow ku ciilin, codii reeb. Midada kale, gabadhaanan magaceeda ii sheegin ma raba inaan wax ku darsado, because dad laqdabo badanaa soo batay. Qofka markuu iskaa baro oo magaciisa kuu sheegto oo ku salaamo oo maaragta brograamada iyo siduu ugu xiran yahay kuu sheego, aniga qofkaas waa soo dhaweystaa, sababtoo waa qof si dabiiciya wax u rabo, si daacadana iigu xiran, saaxiibtinimadana ay ku weyntaa. Ilaah weyna waaxide, qofkaas wax waa ku darsan karaa. Laakiin qof dhahaay waxaa ku weydiina, waxaa ku weydiina, abaa waxba hay weydiin, gurigaaga joog, gurigaaga fadhi, waxba hay weydiin, habaryar macaan, halkaagaa iisoo dhaafin. Marka halow iyo maamwaano miyaa iyo iska dhaaf kalsooni darrada. Inaa ani ahay waa ogtahay, because nambarkayga ku horyaalo. Nambarkaas haddaa la soo xiriirtidna waa nambarka Dabiib iyo Dadaal, waa ku qoran yahay. Ookiyaalo ma ogi inaad rabtid sideedoo kale. Kanisi maa ookiyaalo? Taas maa ookiyaalo? Kanisiye ookiyaalo haddaa u baahan tahay, ma ogi sideedoo kale. Ookiyaalo haddaa u baahan tahay, habar, ookiyaalo raadso. Anigaa kuu soo dhigay meesha, waa nambarka Dabiib iyo Dadaal laga ballansado, hortaaduu yaallaa. Haddaa la soo xiriiraysidna waa adoo ballan rabo, adoo su-aal raba. Haddaan ku arka nambarka saaxiibadan kuu gamaa. Hadalkaa ka hadlaysa ha noqdo: "Assalaamu calaykum maamuwaano." "Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Habar, magaceyga waa heblaayo, waddankaasaa joogaa, ballanaa u baahanahay." Ballantana anytimaa la heli jiree, hadda anytime lama helo. Xilligan kula soo xiriiro oo ballanta soo dhiga ku dhahaa lasoo dhiganaa, sababtoo waqti ma haye. Gabdhii waxay dhaheen noo adeeg, saa noogu adeeg, fiidiyoyada soo gal. Xataa liveka waqtigaa waaye, waqtigaa waaye. Waa ogtii liveka haddaa soo gala 2 saaca idila fadhiyaa, dan adduunyaa iga dhacdo. Goormaan wax qabsanaani haddaan maanta o dhan YouTube dhex taagnaado? Goormaan dan adduunya qabsanaa? Xisaabtan xabiibti, waxaan kuugu adeegaa, waxaan kuula hadlaa sida anoo kula jooga camal. Dhageyso, aqliga ka buuxso. Haddaa kumanaankii aa masajkooda ag maray aad tahayna, soo laba noqoo si fiican haddii ii salaam. Xanaaq ma jiro. Maamuwaano hiblaayaa laydha, halkaasaa jooga. Reer Afrika haddaa tahayna kulamaba shaqey karaba. Dabiib iyo Dadaal Afrika inuu la shaqeeyo wow joojiyey, sababtoo ma awoodi karaan, qarash ahaan ma awoodi karaan. Haddaad Afrika joogtood xoola haysato ood hadhowna nafaqa toba gadan karto, deen afka furo, waa shaqaystaa dheh, waa gada karaa, adna waa ku ballansan karaa. Maama waana waxayla qaba dheh, Indiyaba waa aadaysan oo lacag waa haysateene, maxaa idinku dhacay? Laakiin haddaad leedahay waxbaa masuuga, hadal keligiisa hawsheeda ku xalinaa, YouTube fadhi. Khayr Allah idin siiyo. Waa inoo programka kale hadduu Ilaah yidhaahdo. Cafi caafimaad yaa layga xumaanayaa. Maasha Allah lay dhaho. Qofkaa maasha Allah ii dhihi karinoo haddee Ilaaha garabkaaga ha galo. Yaa ani kuma habaaraye, maasha Allah ii dhaya. Adigana waxaa xaggay ka faa'iidid, maasha Allah, Ilaahay kuu barakeeyo. Hayehe, khayr badan iyo farxad badan Ilaahay noo wada weydiiyey. Mar koowaad iyo mar labaad, cafiya caafimaad. Waa inoo iyo topiga kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.